Mas-uul ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa muwaadiniinta boqortooyada ugu baaqay in ay qaadacaan ganacsiga Turkiga, oo ay ka mid yihiin soo dhoofinta ama iibsiga waxyaabaha Turkiga lagu sameeyo, maalgashiga iyo dalxiiska, taasoo uu sheegay inay tahay waajib saaran muwaadin kasta oo Sacuudi ah. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee boqortooyada Sacuudiga oo warbaahinta la hadlay ayaa qaadacaadan kaga jawaabayay hadal uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku sheegay in qaar ka mid ah dalalka Khaliijku ay bartilmaameedsanayaan Turkiga, kuna dhaqmayaan siyaasado xasilooni darro ku abuuraya gobolka. Erdogan ayaa dalalkaas oo aanu magacaabin ku sheegay inay yihiin dalal aan taariikh soo jireen ah lahayn, una dhowdahay in aanay sii jiri doonin berri. Waxa aanu xusay in calanka Turkiga uu ka dulbaban doono gobolka, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Erdogan oo hadal u jeedinayay baarlamaanka dalkiisa. Cujlaan al Cujlaan, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee boqortooyada Sacuudigu, waxa uu sheegay in fulinta qaadacadda ganacsiga Turkigu ay tahay waajib iyo xil saaran qof kasta oo Sacuudi ah, ganacsade ama macmiil midka uu doono ha ahaadee, taasoo uu sheegay inay jawaab u tahay colaadda uu sheegay in ay dowladda Turkigu u hayso hoggaanka Sacuudiga iyo muwaadiniintaba. Marjaan Tube.